Is oranaysid intaad is oranaysid xariifiyo wax uun sheeg ayaa waxaad ka dhacaysaa meel daran. Aniga hadda ka hor sheekaan la kulmay, laakiin sheekadii iskuul aanu dhiganayna bay ahayd. Waxbaa lala weydweydiinaya. Nin baa wuxuu soo booda, wuxuu yihi waxaan ku dhashay, I born here, here, here. Mexican buu ahaa. Deetana markii dambe waxaa lagu yidhi, caruur ma leedahay? Caruur ma dhashay? Markaasuu yidhi, "I don't know." Wuxuuna ku leeyahay Maraykan baan ku dhashay, magaaladan aan ku dhashay. I born in Utah. You born here? Markaasuu yidhi, "Yes, here, here, I born in here." Markaasay tiri, "Do you have a children?" Markaasuu yidhi, "I don't know." Deetana waanu ka daadan. Markaasaa wax si lagu fahansiiyey naagtii garaweeda. Markaasaa caruur shida ay tustay. Markaas salaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wacana wanaagsan meel kasta ood ka joogtid dunida daafeeda, soo dhadhawow. Waa saaka iyo yaa is aragtay ismaqal kale oo qurux badan. YouTube channelka iyo Facebook pageka haddaad ku cusubtahay soo booqo labadaba. Pageka waxaa ku qoran Yasmintina, YouTube-kana Yasmintina channel. Maanta waxaan rabaa xoogaa yar inaan ka yara hadlo fanaanadeennii weyneyd Cadar. Cadaroo afka furatay oo tir shan ciyaala baan dilay. Wallaahi bilaahi, waxay hees ay qaado Felis xidigtii waayaha cusub baa waxaa oran jirtay, maxaa iga qabsaday qurbahan ku jabay, maxaa inaga qabsaday qurbaha aynu kusoo jabnay. Waa howlo badan yahay, wuuna waaye badan yahay, ninba waaye leh, ninba hog laga hel, ninba xaaladi kasoo martay. Laakiin sheekooyinka inaga waa sheekooyin aada u kala duwan, waana sheekooyin mahadhooyin badan reeba oo qosol badan reeba. Ninba waxbaa kala soo kulma maalmaha qurbe. Qaar baa jiray markii waddankan ay yimaadeen ku lumay, oo markay soo wacaan qofkii kiiswokerkooda ahaa ku yidhaahda meel daaro dhaadheer leh oo dhir dhaadheeri ku taalla, baabuur badanna marayso, waddadaasaan taaganaha. Dadkeennii masaakiinta ahaayee iska ahaa, inteenna badan iska xoolo dhaqatada ahaa, markii qurbahan la yimi jab badan ayaa inaga soo gaadhay. Waxaan kaloo xasuustaa famil iyagoo waddanka ku cusub berifkiina yimid, deetana qolo jaar la ahaydi ay caawinayeen oo ay berafkii ka gurayeen albaabadooda, oo ay intay daaqadii fureen muraayadii ay ka daawanayaan. Oo hooyadii baa iga sheekaysay, waxay tiri ilmihii nuuxsada waan soo qabtaa, hala hoogayey ala. Waxay tiri ilmihii dhaqaaqaba, waxaan idhahday, bay tiri, ha dhaqaaqin. Waxaan laiga soo sheekayn jiray, bay tiri, carruurtay cunaano, carruurtay gurtaan gaaladayo. Waxaan bay tiri, alla kuwani waa kuwii carruurta cuni jiray, alla hooye ha dhaqaaqina, inayna cunaan bay rabaane, day albaabkeena say ugu soo urureen, allah alla maxay samaynayaan. Waxay tiri shoog baana qabsaday, naxdin haddii loo dhiman lahaa waa la dhiman lahaa. Marka waxaan maqli jiray berigaan soo baxayey ba waxaan arkayeen gabadh baa ii sheekaysay. Markaas waxay igu tiri, is ilaali markaa tagtid Maraykan. Saan ku maxaan iska ilaaliyaa? Se igu tiri waxaa jira wiishash la raaco, guriga loo raaco. Waxaa la yidhi reer dhan baa intay wiishkii fuuleen, waa huuhaada isugu sheekeeyeen moogta, ayay lambar taabteen. Deetana siduu usii waday buu qashinkii ku tuura, meesha qashinka lagu daro ayuu ku dara reerkii dhammaa. Waxaa inaga ka dheereeya inaga xaqiiqadeenna la yidhida, ma ogtahay? Waxay oran jireen warkii gambooleyda, warkii gambooleydu, gambooley iyo macawisleyba waa oran jireen. Nimanka macawistale iyo naagaha gambooleydiiba hadalkaa yar waa isugu sheekeeyaano, because waxa weeyaan dadkii hore inaga dhaqankeeni wuxuu ahaa waxbaa lasoo sheegi jiray, hebel baa warkaa soo sheegay, ninkii hebel. Dadkii hore beenta may sheegi jirin, laakiin dadka iminkii waxa weeyaan dameeri dhaan raacdo, meesha doonaan bay u raacaan. Waxaan soo qaadanaynaa fanaanadeennii weyneyd Cadaroo tiri shan ciyaala baan dilay. Qurbahan markay timid iyo wixii ka raacay, dhibaatooyinka kula soo kulmaya waa mushkilad, ma ogtahay? Kusoo dhawow macalimadeena.
Jeeraad horta meel ka dhacaysayoo waxay igu dareen markii kaleen idhi carruurtaada laygu yidhi shir caruuraha baanu ka qayb galnay waalidiinta ah. Marka caruurta sidee tidhaa caybkaaso, markaa waxaan is wax yar ku darso adiguna, dadkuna waa dadka wadankan. Markaasaan caruurteeda kolkaan wadankii joognay waanu edbin jiray, waanu dili jiray, oo afgariisi baan ku idhi moogta. Waa la wada eegasho imse caruur dishay, ana shanaan dhalay baan ka watay moogta.
Haya.
Sani, are you kill Children. Markaasaan, oh, marka indhaha taageen baan garta. Oh, sare, no, you know, ba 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 ba, no, ila laa ilaaha illa Allah. Dee 100 waxa hobseed baan aragnay 100 jeer.
Cadar waa xaraabe, waa fani iyadu. Wallaahi bilaa Cadar waa fani, maasha Allah, tabaaraka Allah. Fanaanadan aada u jecelay weeyaan. Waxbaa ka dhacay, waxay tiri, you know, bac bac bac, baxar bay dalqasi siisay. Wallaahi bilaa waxbaa ina haysta waddankan iyo luuqadiisana waxbaa inaga haysta. Waxyaalahaas iyo waxyaala ka darana waa lagala kulmay, laakiin dadka in yar uunbaa dee ka sheekaysa waxyaalihii ay kala kulmeen. Waa waddanku waa xaraabo socda. Intaad is oranaysid xariif iyo wax uun sheeg ayaa waxaad ka dhacaysaa meel daran. Aniga hadda ka hor sheekaan la kulmay, laakiin sheekadii iskuul aanu dhiganayna bay ahayd. Waxbaa lala weydweydiinaya. Nin baa wuxuu soo booda, wuxuu yihi waxaan ku dhashay, I born here, here, here. Mexican buu ahaa. Deetana markii dambe waxaa lagu yidhi, caruur ma leedahay? Caruur ma dhashay? Markaasuu yidhi, "I don't know." Wuxuuna ku leeyahay Maraykan baan ku dhashay, magaaladan aan ku dhashay. I born in Utah. You born in here? Markaasuu yidhi, "Yes, here, here, I born in here." Markaasay tiri, "Do you have a children?" Markaasuu yidhi, "I don't know." Deetana waanu ka daadan. Markaasaa wax si lagu fahansiiyey naagtii garaweed. Markaasaa caruur shida ay tustay. Markaas tiri, ma haysataa? Markaasaa mid reerkooda oo isaga yaro dhaamay uu ku yidhi, waxaa lagu leeyahay caruur ma dhashay, ma haysataa? Adigana waxaa tiri, "I don't know." Wixii kuraasta laga daata macalimadda waxuu qori kari weyda qonsal. Dhibaatooyin baa kula kulmay markaad wadanka iyo luuqadda aad ku cusub tahay aada u tiro badan. Warinteeda Cadar waxaa iyo waxyaalo ka badan ayaa ka dhaca oo dadku markay wadankan ku cusub yihiin weliba la kulma. Waxaa waxyaalo ka daran baa jira oo badan ee laakiin dadku dee yaa sheegaya, dee waa la wada buuxay. Qof walba isagaa buug noodahe, qof walba waa buug nood, wuu buuxa. Anigu anigii intaan lacagtii cunayaan idiin sheegaya, aan idhi miyaynan ahayn lacagtii soo dhaweynta, welcome to America, kiradii guriga intaan wadanka waa wadan, wadanka waxbaad kala kulmaysaa, waa xaraabe. Halkaas idinku dhaafayaa. Maanta ma rabo inaynu cidna xagxagano. Baashaal yar iyo qosol yar baa loo baahan yahay. Soo dhawaada, love you baa idinku leeyahay. De calooshuna idin istaagin waxba. Waa la doogiyayaan la dacaroon. Dad badanoo calooshu taagan tahay baan arkaaye. Waa la doogiyayaan la dacaroon. Commentiga eeshaa hadal, subscribe-tana ila soo ogow, sidoo kale Facebook page-kana soo follow garee. Khayrna waa kuu rajaynayaa. Adiga laftirkaaguma ila wadaagi kartaa wixii qurbaha kaa qabsaday? Aan soo booqdo commentigaaga maanta ah si aan usoo gudbiyo. Nala soo wadaag bal markii qurbaha kugu horreysay iyo waxaad kala kulantay. One love baan idin leeyahay, khayrna waa idin rajaynayaa. Love you.